Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaaba, isku soo laabasha wanaagsan meel aad dunida ka joogtaan iyo si wal muuqaalka isu gaari doona. Halkaan naga daawanaysan waa Dudaye Media. Haddaan ku cusub tahay channelka ama ay ku tahay booqashada koowaad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe aanoo samaysa, gambaleelkana aad furto, videokana like aanoo saartay. Intaas aanoo samaysan wax lacag ee maahan, waa bilaash, waa lacag la'aan. Sida caadada dhaqan, kusoo dhawa muuqaal cusub, muuqaalkaas oo ku saabsan waano iyo wacyigelin aan ku samayn doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo ninkii la dhahaya Xasan Toob.
Toob.
Waxaa ila fadhiyo walaalkayga khaaliga ahaa, Sayga Siigaale Ibra. Ibra, soo dhawow. Caabo meeshaan waxaa la fadhinaa waxay tahay walaalkeena Xasan Toob inaan waanino. Waanada waxa waaye way wanaagsan tahay. Marka soo dhawaa, maxaa ka leedahay arrintaas, Sayga?
Wallaahi waa dhowahay, maasha Allah. Qofka walaalka markaa waaninaysid walaa wax u sheegaysid, waa inaa adiga aad dabagashid oo walaalkaaga jidka cad oo fiican inaa oo ku riixisid, ma jid qaloocan inaa ku leexisid ma. Marka maanta cawada waxaan ka hadlaynaa Xasan Toob inaan waanino, aan u sheegno walaalkeena waaye, nin muslim waaye. Marka waxyaalaha khaldan oo asiga sameynayo inaan anaga dhahno waxaas waa khaldan yahay, waa waxaas sax waaye inaan dhahna. Cawada inta aan fadhinaa. Marka maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Maasha Allah, soo sheega waa walaalkeena Sayga Siigaale Ibra. Maasha Allah, horta waxa waaye waxaan rabnaa inaan ka hadalno hadduu Ilaahay raali ka noqdo walaalkeena Xasan Toob inaan waanino. Inkastoo aan kasoo daahnay, laakiin wax walba qadar min Allah waaye, wax walba waqtigeeda dhacayaan. Inkastoo iska mashquulsaneen, laakiin axwaash waa la soconay, waana ka dhiidhinay. Marka ma caawa Ilaahay maarata ina waafajiyey inaan ka hadalno arrinta Xasan Toob. Ma ahan wax kale, Xasan Toob waa khaladaadkiisaa batay. Khaladaadkiisa hadduu batana waxa waaye qofka bini aadanka wuxuu ku dhici karaa waxyaalo kale oo maaragtay shirki ah ama waxyaalo kale. Waxaa loo baahan yahay horta habeen dhexdaas ama maalin dhexdaas ayuu wuxuu sameeyey gabar walaasheena ah oo Soomaali ah. Gabdhaha Soomaali waa iska maskiin, waa dad iska daacad ah.
Maasha Allah.
Wuxuu ku sameeyey marka Waa qabnaa, wayna dhaleen.
Waan dhaleen, waa waana Dhashay.
Marka wax walba walaa gabar waxa waaye oo meesha ka imaataba waa masaakiin. Marka Xasan Toob wuxuu sameeyey gabar Soomaali ah oo masaakiin iska ah, iska daruufeysan oo ka muuqata hata daruufta ka muuqata ujeedid, ayuu wuxuu soo fadhiisiiyey YouTube-kiisa Durdur Media, asi imaartay Liban Shorla. Horta waxaa cuntid Ilaahay horta wuu kuu qadaray.
Ilaahay akhiga xaggiisa ka sugaysa, maasha
Wax walba Ilaahay intaa nooshahay way kuu qoran tahay. Wax walba waxaa markaa caloosha hooyadaa lagaa soo bixinayo, Ilaahay adduunkaa ku keenay ayuu Ilaahay rasaq kuu qoray. Adigoo hal beriis kaaga dhiman, hal beriis kaaga dhiman adduunka Ilaahay kaama qaadaayo ilaa beriiska halka xaba alaqdid.
Allah akhrid, sax.
Marka waxaan kuu sheegi rabaa, Xasan Toob, aanan ku fahamsiinaa in aa iska ilaaliso waxyaalaha qaarkooda sumcadaada dilo, waxyaalaha qaarkooda sharaftaada baabi'iyo. Waayo waxaa sharaftaada baabi'in karo wax walbo oo shacabka ama asxaabta oo neceb sumcadaada way dileen.
Dilaysa, magac ku yeesha sidhowsa.
Adigana baahi inay maaragtay ku gelisan waa la dareemaa. Waayo waxaa tahay nin famil ah, qoys ah. Waxaa la rabaa waxaa cunaysid inay xalaal ku ahaadaan. YouTube-ka waxaa ka samaynaysa waxaa la rabaa qofka walaalka in wax aan dhibayn inaad ku samayn kartid. Gabar inaad soo fadhiisatid aad dhahdid maskiin iska ah Oo daruufeysan ya.
Maskiin oo duruufeysan. Wallahi khalad waa.
Aad dhahdid maxaa samaysaa balwadaada? Nin ragaa balwadaada markaa dhahdid maxaa cuntaa, wuu kugu xanaaqaa. Marka naag oo masaakiina inaad soo fadhiisid adigoo laba rag ah, 200 ah ku tihiin, aad dhehe maxaa cuntaa, waxay ku leedahay xashiishaa cabay, khamraa isticmaalaa, calaqaa isticmaalaa, wax iga fakanaayo malahan, waa tuntaa, habeenkasta waa raaxaystaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta wax laga naxo waayo walaalayaal, wax laga naxo sumcadda bini aadam ku dhimato waa Xastoobo. Xastoobow, Ilaahay ka baq. Waxaa samaynaysid u samee wax ay walaalahaaga ay kugu jeclaanayaan. Xastoob, awel markaa ahayd waa khataraa ahayd, qof wanaagsanaa ahayd, hadal fiicnaa ku hadli jirtay, soo jiidashaa lahayd. Hadda sumcadaada hoosay u dhacaysaa. Waxaa ka dareemi kartaa viewskaaga soo u yaryahay, waxaa ka dareemi kartaa commentiga lagu soo qoraayo caati maahana, wanaag laguma soo qoro.
Sax waay, wax dadku qanco ma samaynaysid ilaa waxa waaye qof walaashaada ah oo maskiin ah oo iska duruufeysan inaad soo fadhiisatid YouTube-ka aad dhahdid maxaa sameysaa, maxaa yeeshaa inaad dhahdid.
Marka waxaan ku leeyahay Xastoob,
Ma walaashaa haddaa jeceshahay inaad meel gooni aad gashatid oo dhahdid oo waanisidoo oo adiga wax u tartid, haddaa wax u tari kartid inaad u tartid, haddaa wax u tari kartid inaad social media inaad soo fadhiisisid aad dhahdid ma ahan walaale maxaa sameysaa, maxaa waa khalad saas inaa waxa samaysto waa khaldan tahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Walaalkay, horta aniga xoog kuguma lihni, laakiin walaalkeenaad tahay. Wixii aniga sharaftaada iyo sharafteena waaye. Wixii maaragtay aniga oo adiga xumaan kuu keenaysana, xumaantaas aniga waana dhibe. Haw arkin weliba in lagu jafaayo, haw arkin in lagu xumeynaayo, laakiin waxaan jecelnahay wax walba oo farxad ah in aad dadka la wadaagto.
Sax.
Haddaa dhahdo ma ogeshid aad hadeertaan xaaskaa qabtid ama gabar kula dhalatay in YouTube lasoo fadhiisiiyo oo inta erey ku dhahday haddii la dhaho, waxaa ogahay inaa caroonaysid. Waayo wixii adiga naftaada jeceshaha walaalkaa lala jeclaadaa, laakiin wixii naftaada necib tahay walaalka waa laga necbaa.
Sax.
Marka wax walba aa soo gelinaysa YouTube-ka, dad yar yaraa jira hadda YouTube-ka oo subscribe-kiisa yar yahay, si anoo kale hadeerta anaa miskaa faalinayay.
Maasha Allah.
Idris Daacad anigoo ah, YouTube-keyga waa cusub yahay, ase dhan bilooyin oo shaqeynayaa. Iimaankiin waa degan yahay, alxamdulilah. YouTube-ka looma joogo in bil laga sameeyo maanta dhan looma joogo. Laba midaa loo joogaa YouTube-ka: in adi sumcadaada aa ku heshid iyo bulshadaas oo ku daawanaysa wax wanaagsan oo ku farxad geli inaad siisid. Laakiin maaha 4 laa saac xumaan le wada oo markasta raaligelina ka sameynaa. Waxa waaye taas qalad ay kugu tahay.
Maya, waxaas aad sameynaysid adoo og oo haddana aad karaal bixin oo karaal gelinaysid, taas dhibkeeday leedahay.
Sax waaye. Xumaanta ogtahay haddaa geshid.
Waxaa ujeedid.
Ilaan hadda gabar khamri cabtaa markaa dhuhisid waa ogtahay inay xun tahay arrintaas. Markaa dhehaysid ma tumataa haa ay ku dhehaysid inay xun tahay waa fahmaysaa.
Fahmaysaa.
Marka waxaa ogtahay haddaad samaysid, naftikeeda waxay kugu noqonaya dembi weyn oo kugu noqonaya xag Ilaahay in caraa kaaga imaanayso. Ma fahanta? Nigow isdejaan ku dhihi lahaa. Waxaa ka samaynaysa YouTube-kana wax wanaagsan ahaadaan oo sharaf leh. Ha ka dhigin YouTube-ka meel lagu tunto, lagu caweeyo, lagu baashaal, khamri iyo balaa laga isticmaal ha ka dhigin. Intaas ummadaa kula raadsinayso wax yaalo YouTube soo dhigto. Wax haddaa weysid, waxaa samayn kartaa inaad soo fadhiisisid, aad dadka waana u sheegi kartaa, faa'iidaa siin kartaa, nin khibrad leh aad tahay. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay, kawaantow arrintaas. Arrintaas aadaa lagu xumaaday oo gabadhaas walaasheena ah aa soo samaysay. Horta sax waaye. Arrinta horta aan aniga gabadha walaasheena aan ku samaysay waa arrin xun oo dad walba oo ka xumaaday. Waxaa ka xumaadeen dad culumaa ka xumaadeen, waxaa ka xumaadeen dhalinyaro, waxaa ka xumaadeen gabdho, waxaa ka xumaadeen qof walba oo maaragtay jecel wanaag way ka xumaadeen. Soomaali tookadan aqli iyo cilmi Ilaah waa siiyey oo walba waa laheed, laakiin wax walba waqtigeeda leedahay.
Maasha Allah.
Soomaali hadda ma jeclo wax xumaan inay fiirsadaan. Waa hore waxay ahayd YouTube-ka wax faqsi iyo balaaya lasoo gelin jiray, waa la iska daaban jiray. Laakiin hadda caawo markaa faqsi soo geliso, isla beri ama isla caabo waa laga xumaadaa, waa lagaa soo jawaab celinaa, arrintaas naga dhaafaa lagu dhahaa. So Ilaahay diinteena maaragtay macaanta badan aan ku dheelin, aqligu Ilaahayna siiyeen aan ku ciyaarin. Niyo Xastoobo, waxaan kaa waaninaa arrintaas oo caawa usoo fadhiisan aniga walaalkayga Ibra.
Gurigaaga meelaha kale Allah kaa siiya, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed Ha ku ciyaarin, mar walaaleena waaye.
ha ku ciyaarin. Gabdha Soomaali keliya taa ma aho, dadka baahan dhan uu ku ciyaaraa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Micnaha dadka baahan horta duruufaha in laga faa'idaysta ma ahan. Magacaa leedahayna magacaaga inaa adi aa si kale u adeegatid ma ahan.
Qalad waa waxaas.
Xastoobaa la fadhiistay ee dhahayaan dadka way farxayaan, laakiin sharaf daray ka qaadayaan marka qaarkooda. Gabdhaha badan hadda way ka xishoodaan, way ka cabsadaanbo, waayo Xastoob markay arkaan waxay ka baqayaan inuu xumaan ku sameynayo.
Sax waay.
Waana sax.
Sax.
Qof wanaag haddii laga bartay kama naxaysid.
Kama naxaysid.
Laakiin qof haddii laakiin oo xumaan ka baratay, caawa hadduu kula soo fadhiiso, waxaa leedahay ninkaaniyo waa ku xumeynaa ama si qaabdarow wax u sheegaaye, ka dheeraaw dhah, waa ka cararaa.
Sax waay, Waa ka roora.
Marka intuu durdurka xirman lahaa, sumcadna ka qaadi laheyd, sumcad dar ka qaadi laheyd, ni waxaa ku waanin lahaa aduu Ilahay dartiis waxaa iskaga dhaafaa.
Adduunyada laba beri waaye.
Hahey, wax matarayso.
Marka lagu dhalaayo iyo markaa dhimanaysid.
Wanaag.
Marka waxaa kuu sheegaa inaad jidka toosan oo Ilaahay raaliga ka yahay inaad soo raacid. Walaalkeenaad tahay, waa kuwaanuunaa. Ma ahan goondi, ma ahan, ma ahan jafow, ma ahan. Walaalkeenaad tahay, waa ku jecelnahay.
Sax waay.
Waxaan rabnaa war waxa fiican inaad adiga qaadatid oo wax xun kasoo tagtid. Marka walaalkeena Xasatoob, waxaan ku leenahay walaalkeena kasoo noqo meelaha xun, meeshii fiican aad joogi jirtay usoo noqo. Saasaan ku dhaynaa walaalkeen.
waa meel Qaabdaro kusii socotaa. Meel qaabdaro a kusii socotaa. Walaalkeena waxaan ku leenahay waanay naga tahay, xumaan ha naga fahmin. Walaalkeenaad tahay Soomaaliyeed. Mar walban taageera lagugu yahay, waa og tahay dadka asxaabta ku wada yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah.
Hanoo fahmin Dudaaye Media way ijafooyin hana dhihin.
Sax.
Ana kuma jafeeno, waayo dumaashadeeda Faadum VEB waa aragtay markaa isla soo fadhiisateen, waxay ku dhahday inta kula soo hadashay oo commentiga ku soo qortay waan ku farxay ku dhahday. Farxaasna xumaan ma aho, commenti lagu soo qoray waa commenti wuxuu ahaa laga waaninayo xumaanta. Waynu ku farxay, sax. Faadum VEB waxaan ku leeyahay dumaashi, maasha Allah, Ilaahay maaragtay sharaf iyo cizi ku siiyo.
Ilaah ku sharfo.
Waanada waanisay xaajigaagin waxaan leeyahay inuu qaado doono. Waxaa tihi dad famil ah, Dad qoysaa tihiin, caruuraa leedihiin, caruurtaada waxaa fiican in wanaag aa ku dhaqaalaysiisid, waxaa siinaysiin xalaal inay ahaadaan. Waxaa idin leeyahay mar walba maaragtay hani ahaato waxaa samaynaysiin, waxaa ka tashateen, sida dadka qaarkood oo kale ha sameynina, waayo dadaa waxay sameeyaan si qaabdar. Haddaa wax weysataa Xastoobo, haddaa wax duubid aa weysay, inaad soo dhigto aa weysay, waxaa samayn kartaa adii xaaj saaxiibtaada lamaan qarniyaa tihiin, isla soo fadhiista. Ummadda awal waxaa samayn jirteen, waxaa samey waanaa samayn jirteen, familka qoyska ka hadli jirteen. Waxaas taa u naqo, waxay tare qoyska taa ka sheekeynaysid wanaagooda, isdhexgalkooda, dadka kugu dayanaya. Laakiin khamra la cabaa, xashiisha la cabaa, waa tuntaa gabadhayso, waa nacaladaa kugu dhaceyso, waa sumcadaada waa dhacee. Walaalkaygo, anigu hadalkeena xumaan u fahmin oo qaabdar ii qaadan oo Idriis Daacad uu isoo jafa ay dhihin, waxaan ku dhihi lahaa waantow ka waana qaado arrinta lagu sheegayo. Dad iga waaweyn culimo ah, ani culimo ma ihi, dad iga waaweyn ayaa maaragtay arrintaas kasoo dhiidhii ah, jawaab kasoo bixiyeen. Adigana markas aa qalad ku dhacaysa, raalli ahaaw aad dhehaysid, horta waxa waaye waa laga fiican yahay. Raalli ahaaw marba aad soo dhahdid wax wanaagsan ma ahan.
Ogtahay raalli
Goosgoos yar lagaa soo qaadaa dhegeystay, aan fiirsaday, waxaa dhehaysay goosgooskaas nin wariye waa ku wareysanaya, wuxuu ku dhahay Xastoobo, dadka adiga maa waalan ku dhahay, inuu kaa yaabi ninka wariyaha aa la dhahay, wallahi Xastoobo adiga maa waalan mise dadkaa waalan aa la dhahay.
Dadkaa Waalan.
Xastoobo muxuu dhahay? Ani muwaalniye, dadka ifiirsanaa waalan oo dhahay. Hortaas waxaa ku leeyahay waa la qoslay markaa fiirsaday. Sax waaye, adiga waxaa soo dhigtay dadka fiirsanaa waalan.
Sax
aa u jawaab celisay. Niyo waxaan ku leeyahay dadka adaa ka waalay, haddii waashteen adaa ka waalay.
Ka waalay.
See wax kasoo dhigaysa aa fiirsanayeen ee dadkii waashteen. Marka waxaan ku leeyahay Xastoob, asxaabtaadana kulley ma waalna, laakiin waxaan ku leeyahay qiyaas ka dhig waxaa soo dhigaysid, wanaagna ka dhig waxaa soo dhigaysid, see ummadaada kugu farxdo.
Sax waaye.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiina inta ma aragtay itaqaano muuqayga, waxaan idin leeyahay mar walba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin saa ii daawataan. Horta aad aa u mahadsantihiin iyo inta ii share gareyso iyo inta like isiisay iyo inta subscribe isiisay.
Maasha Allah. Maasha
Waxaa idin leeyahay walaalayaal, rag iyo dumar, waxaan idin leeyahay aad aa u mahadsantihiin.
Guuleysta.
Guula idin rajeynaa.
Maasha Allah.
Farxad iyo hiilad iyo hoobada aa isiiseen waa idinka isiisay.
Maasha Allah.
Waxay tahay waxaana ku helay waxay tahay sharaftaa idinka isharafteen. Haddaa idinka isharafi lahayn, fadhigaan ma fadhiisan lahayn, hadal wanaagsan kuma hadli lahayn. Waxaan ku heli karaa fadhigan wanaagsan iyo horumar ku heli karaa waxay tahay asxaabteeda. Waxaan idin leeyahay asxaabta mar walbo meel walba aad joogtaan guul iyo waxaan idin rajeynaa farxad iyo niyad wanaagsan. Waxaa lagu jiraa bil waxaa dhalatay maasha Allah oo wanaagsan oo Carafa noo dhalatay. Waxaan idin leeyahay bishaan barakeysan khayrkeeda Allahna siiyo. Waxaan isku dayaa insha Allah 10-ka Carafa lagu jiro ilaa habeenka ciidda hadduu Ilaahna gaarsiiyo in aan taxana aan ka sameeyo, aan ka hadla kheyraadka. Waxaan samayn doonaa haddaan isku dayo wadaad aan soo fadhiisan doonaa oo ka hadlaayo Carafada faa'iideeda leedahay iyo soonka la soomo. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, saacad wanaagsan. Halkaa naga daawanaysan waa Dudaaye. Subscribe-ka naga xasdin, wixii kaa dhibeysa ma lahan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.